Tani waa sheekada Maxamed Muuse Jaamac Haldoor.
Sida nolosha caadiga ah, waxaan ka dhashay qoys ka kooban hooyo iyo aabe. Markii aan dhashay ee aan reerkayga ku soo biiray, waxaa la iigu soo dhoweeyey si ay ku jirto farxad iyo raynrayn aan qiyaas lahayn. Markii aan dhashay, waxaa laygu wanqalay oo lay bixiyey magac kii ugu fiicnaa oo ah Muxamed. Reerkayagu waxa ay ahaayeen reer guuraa, kuwaasi oo dhaqda xoolaha noocyadooda kala duwan. Waxaan dhashay sanadku markuu ahaa 1995-kii, anigoo ku dhashay deegaan miyi ah oo dhaca waqooyi galbeed magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan buurta caanka ah ee Surud. Magaalada Ceerigaabo waxaan imi sanadkii 2000 si aan u bilaabo nolosha magaalo oo aan wax u barto. Halkaana markii ugu horreysay waxaan ka galay malcaamad Qur'aan. Markaan 2 sano dhiganayay malcaamadda ayaa waxaa la igu daray iskuulka sanadkii 2002-dii, halkaasoo laga qoray dugsiga hoose dhexe ilaa aan ka gaadhayay galaaska shanaad. 2008-dii ayaan u soo wareegay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxayaaladii Xweerar. Clipkan waxaan kaga sheekeyn doonaa intii aan isnaqaanay Maxamed Muuse Jaamac Maxamed Haldoor. Maxamed waxaan isnaqaanay muddo iminka aan ku qiyaasi karo 3 sano iyo dheeraad. Intii aan Maxamed isnaqaanay, Maxamed waxaan ku aqaanay howlkarnimo, daacadnimo iyo qalbi furnaa.
Si aan waxbarashadaydii heerarkeeda kala duwan halkaas uga sii wato, waxaan galay iskuul boarding ah oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa, kaasi oo la dhaho Umul Qur'aan. Markii aan iskuulka dhiganayay muddo 9 bilood ah ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah markii aan salaada subax tukaday inaan xanuunsado.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, ka mid ah asxaabta Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Haldoor waxaan isbaranay, Maxamed Muuse Jaamac Haldoor waxaan isbaranay 16-kii bishii sideedaad 2017-kii, maalin Isniina goor galaba. Waxaan isku baranay telefishinka Star xaruntiisa Hargeysa oo isagoo uu ka howlgalo. Maxamed waa qof samir badan oo mar kasta dhib kasta oo ku timaada isku daya sidii uu xalin lahaa, islamarkaana ku samraa.
Markii uu xanuunkan igu dhacay, waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen in xanuunka i helay uu yahay meningitis, Soomaalida qaarkeedna waxay u yaqaaniin qoorgooye. Run ahaantii, markaad muddo 12 sano ah ku jirtid nolol aada lugahaaga meel kasta ku gaadhayso, way murugo badan tahay inaad ka baxdo nolosha hore oo aad gasho nolol cusub oo lugaha lagu socdaa ay yihiin wheelchair ama baaskiilka loogu talagalay dadka naafada. Waxaan ka fekeray sidii aan nolosha ula qabsan lahaa oo aan dhinacuun nolosha uga soo geli lahaa. Cisbitaalka markaan ku jiray, inta ugu badan waxaan noloshayda ku maaweelin jiray oo aan dhegeysan jiray reeriyow, taasi oo aan idaacadaha kala duwan aan ka dhegeysan jiray. Waxaan ku fikiray sidii aan ula mid noqon lahaa wiilashan iyo hablahan maalin kasta nafteeda maaweeliya. Markii cisbitaalka layga soo saaray ee guriga lay keenay ayaa waxa ay walaashay ii keentay canjalado yaryar, kuwaasi oo ay ku duuban yihiin heeso hore. Waan ka masixi jiray heesaha hore aniga oo codkayga ku duubaya, aniga oo iska dhigaya weriye. Codkaygu wuu xumaa marka hore, laakiin marba marka ka dambeysa ayuu ka soo fiicnaanayay, waayo subax kasta waxaan akhriyi jiray joornaalka. Waxaan ka fekeray inaan samaysto idaacad isku dhan, taasi oo la mid ah idaacadaha kale oo leh barnaamijyo, warar iyo warbixinno iyo weliba suugaan. Keliya waxay kaga duwanayd ma ay lahayn wakhti ay soo gasho iyo meel laga dhagaysto. Waxaan uga jeedaa ma ay ahayn FM ama shortwave sida idaacadaha caadiga. Idaacadda yar waxaan ula baxay Radio Goljanno, waxaana ku duubi jiray canjaladda aan heesaha ka masixi jiray labadeeda bog. Bogga kale markuu dhammaadona waxaan odhan jiray, dhegaystayaal, idaacaddu waa canjalad ee xagga kale u rog si aad wararka iyo warbixinada ula socotid. Ku dhowaad ilaa 10 canjaladood ayaan duubay. Aniga oo sidaydii canjaladaha u duubtaa, riyadaasna ku jira, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa xaafadda igu soo booqday mid ka mida wariyaasha oo ka socda mid ka mid ah tiifiyada Soomaalida. Wuxuu iga duubay barnaamijkaasi oo si fiican u baahay. Barnaamijkaasi markuu baxay, dadkii ila soo xidhiidhay waxaa ka mid ah urur caawiya dadka aan luxaadkooda u dhammayn oo fadhigoodu yahay dalka dibaddiisa. Waxay ii soo bandhigeen fikrad ah in ay hamigeygan ku kabaan aqoon. Run ahaantii dabayaaqadii 2015kii ayaan raadiyey iskuul lagu barto saxaafadda, kaasi oo ahaa kii aan u doorbidayey inaan saxaafadda ka baran karo. Run ahaantii laakiin waxaa iga soo hor istaagay caqabad weyn, taasi oo guud ahaan waddankeena ka jirta. Waxa ii diiday inaan iskuulkaasi ku biiro oon ardaydiisa ka mid noqdo jaranjarada ama halka laga galo dhismahaasi. Iskuulkii labaad ayaan raadiyey, isagana waxaan kala kulmay arrin ka duwan kii aan kala kulmay iskuulkii hore. Macallinka iskuulkaasi dhigayey ayaa waxa uu igu xidhay in lacag 10 laabkeed ka badan ardayda aan bixiyo. Ujeeddada ugu weyn ama waxa uu noogu sababeeyey ayaa uu ku sheegay in uu si gaar ah wax iigu dhigayo. Run ahaantii waxaan u sheegay inaan ardayda wax la dhigan karo, maadaama oo aan iskuulkiisani lahayn jaranjar, uuna ii oggolaaday in dugsiga kusoo biiro, laakiin waa uu iga diiday. Run ahaantii in layskaaga fahansiiyana waan isku daynay, laakiin way suurtogeli weyday. Halkaasna waxaan kala dholandhoolay anigii asxaabtaydii niyad jab. Run ahaantii markaan xaafadda kusoo noqday, aan laba xaaladood kala kulmay labadii iskuul aan waxbarashada u doontay, maan niyad jabin. Sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubiyey inaan maalin uun saxaafadda baran doono, maalin maalmaha ka midana aan weriye noqon doono.
Waa qof mar kasta ku sabra hadday dhibaato lasoo gudboonaato, aanan u arkaynin inuu dhibaataysan yahay, laakiin u arkaya in uu noloshiisa qeyb ka mida ay tahay inuu sii wato oo uu kusii gaadho. Tusaale ahaan oo kale, Maxamed uma arkayo in ay wax ka maqan yihiin isaga, waana ta xaqiiqada ah ee meesha taala inaanay Maxamed waxba ka maqnayn, laakiin uu dadaalkiisa iyo kartidiisa uu kaga dheereynayo dad badan. Maxamed wuxa uu ka horeeyaa oo 100% ka horeeyaa dad labada lugood ku tallaabsanaya.
Habeen habeenada ka mid ah, anoo xaafaddii iska jooga oo telefishinka daawanaya, ayaa waxaa soo galay xayeysiis kaasi oo sheegaya iskuul cusub oo lagu barto saxaafadda oo magaalada Hargeysa laga furay. Run ahaantii walaalahay baan u diray inay ka war keenaan iskuulkaasi, wayna tageen. Run ahaantii dadku isku abuur maaha, isku qiimo maaha, isku qadarin iyo xushmadna dadka uma muujiyaan. Macallinkii iskuulkaasi haystay markii xaaladayda looga warramay iyo wixii aan kala soo kulmay labadii iskuul ee hore, walaalahay wuxuu u sheegay inuu isagu iska soo qaadi doono aniga sidii aan anigu yeeli lahaa haddii aan booskiisoo kale ku jiri lahaa. Waxaa walaalahay u sheegay in maalinta berri ah aan u imaado si aan uga wada hadallo arrintii. Run ahaantii macallinku walaalahay wuxuu u sheegay in maalin kadib aan u imaado. Markaan u tegeyna waan wada hadalnay, isagoo markii horeba warkayga sii hayay. Macallinku waxa uu ii sheegay in caadiyan saxaafadda 6 bilood waddanka lagu barto, laakiin si kooban, maadaama aan in badan beyska iska soo dhisay, uu 2 bilood iigu soo koobi doono. Laakiin wuxuu ii sheegay in halka uu dadka wax ku baraa ay tahay meel dabaqa oo lafteedu ay jaranjar leedahay, laakiin arrimaha iyo waxyaabaha iyo qisooyinka aan la soo kulmay markuu arkay, uu meel ku xigta oo dhismo ah uu casharadayda igu siin doono. Waxaa dhacday meel geerash baabuurta bilahooda gaboobay lagu iibiyo inuu xiisadeyda igu siin jiray subax kasta, halkaasi oo aan kombiyuutarkayga iyo laabtoobkayga aan soo qaadan jiray, halkaana macallinku casharadeyda igu siin jiray. Meeshu may ahayn meel nadaafadeedu ay fiican tahay, mana ahayn meel u qalanta in arday wax ku barto casharna lagu qaato. Laakiin Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa, dantaada waxaa loogu seexdaa maqaar ey. Run ahaantii Hamigeyga ayaa ka weynaa meesha nadaafad daradeeda, hamigeyga ayaa ka weynaa meeshan inaanay u qalmin in wax lagu barto. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay in halkaasi ay noqoto shamaca shiday nolosheeda dambe iyo hiigsigeyga ka rumayntiisa. Waxaa dhacday inay dhammaadeen labadii bilood oo imtixaankii ugu dambeeyey aan galo, islamarkaasina aan shahaadadii qaato, halkaasina aan waxbarashadii saxaafadda si kooban ugu dhammeeyo. Arday shahaado qaatay oo aanay u caddayn halka uu ka shaqo doonanayaa waad dareemi kartaa. Waxaa dhacday markii aan shahaadada qaatay ee aan qalin jebiyey inaan meelo badan shaqo ka raadiyo, laakiin ma ay suurto gelin. Ninaanu saaxiib nahay oo qoraa ah oo buug uu qoray magaalada Hargeysa kusoo bandhigayey ayaa ii sheegay inuu xafladda buuggiisa igu casuumay. Habeennimadii markaan xafladdii buugga tegey ayaa waxaan halkaa kala kulmay mid ka mid a dadkeena wanaagsan ee Alla subxaana wa tacaala uu inoogu deeqay. Run ahaantii markaan saa ula kulmay, isaga oo warkayga sii hayay oo qaar ka mid a saaxiibadaydu ay u sheegeen hamigeyga iyo hanka igu jira, ayaa waxa uu i weydiiyey hal su'aal oo ahayd: "Weligaa telefishin ma ka hadashay?" Waxaan ugu jawaabay maya. Wuxuuna ii raaciyey: "Ma jeceshahay inaad ka hadasho?" Waxaan ku yidhi taasi dee su'aali kama taagna, waayo waa waxaan intaasoo dhan usoo halgamayay. Wuxuu intaa ii raaciyey: "Waxaad ku biyo cabtaa TV-ga aan ka shaqeeyo inaad ka howlgeli doonto." Run ahaantii markuu sidaa ii yidhi waan rumaysan waayey. Isagoo i hor taagan baan hareeraha eegayay oon lahaa tolo ma runtiiba.
Waa qof sheeko badan, kaftan badan, oo mar kastoo aad la joogto aad jeclaysanayso inaad waqti la sii qaadato.
Markaan xaqiiqsaday inay run tahay hadalka uu yidhi ayaa waxa uu ii qoray xidhiidhkiisa, telefon nambarkiisa ayuu ii qoray, wuxuuna ii sheegay inaan muddo toddobaada ka maqnaado, kadib markay isbuucaasi u dhammaado aan la soo hadlo, islamarkaasina aan xafiiskiisa ugu imaado. Habeenkii xaafadda waxaan ku laabtay anigoo aada u faraxsan, islamarkaasina shucuurtaydu ay cirkaa tahay. Walaalahay ayaan u sheegay in hamigayga soo dhawoobayo. Toddobaadkii ayaa waxa uu igu noqday 7 sano. Alxamdulilah, way dhammaadeen. Waanan u tegey shaqsigii ballanqaadka ii sameeyey. CV-ga keliya iyo waxa keliya ee aan sitay wuxuu ahaa reediyogaygii iyo canjaladahaygii Radio Goljanno, oo ah waxa keliya ee aan ku shaqo tegi karayo. Run ahaantii barnaamijyadii aan duubayey iyo warbixinihii markaan dhegeysiiyey isaga iyo qaar ka mid ah wariyaashii TV-gaasi, way ka mabsuudeen, wayna la dhaceen. Waxayna uu halkaasi iiga sheegay ama igu ogeysiiyey in maanta laga bilaabo aan ka mid ahay wariyaasha telefishinka Star TV. Waxaa dhacday in laygu xidho inaan soo sameeyo barnaamij aan uga hadlayo dadka ila midka ah ee lixaadkoodu aanu u dhammayn. Run ahaantii barnaamijkii Ilaahay waa igu asturay, si fiicanna waan usoo sameeyey, wuuna baxay, aadna ammaan badan waa laygu soo jeediyey. Waxaa dhacday markaan joogay muddo 20 cisho ah in laygu qoro warka TV-ga. Run ahaantii waa wax adag in weriye cusub oo da'yar oo khibraddiisuna ay iska yar tahay lagu aamino warka TV weyn oo ka mid a kuwa ugu caansan telefishinada Soomaalida. Abaalkaas iyo dhiirigelintaasna waxaan u hayaa adeerkay Maxamed Baashe Xaaji Xasan, oo ah shakhsigaas aan idinka soo sheekeynayay ee aan la kulmay habeenkii bandhigga buugga. Muddo 2 sano iyo badh ah ayaan telefishinkan u shaqeeyaa. Waxaan ahay war akhriye iyo barnaamij soo saare. Inta ugu badanna waxaan duubaa muuqaalo, waxaanan qoraa maqaalo aan uga hadlayo dhibaatada dadka ila midka ah ay ku hayso dhismayaasha waddanku. Run ahaantii waan dareensanaa inay yar tahay aqoontayda aan ku shaqeeyaa. Waxaa dhacday in magaalada Hargeysa, gaar ahaan jaamacadda Hargeysa, ay bilowdo markii ugu horreysay arday ay u qaadanayso saxaafadda, oo Somalilandna markii ugu horreysay jaamacad saxaafad lagu diyaarinayo. Ilaahay ka sokow, adeero Jaamac Muse Jaamac ayaa ii suurto geliyey inaan ka mid noqdo ardaydaasi, oo wax kasta oo ku baxaya jaamacadda ii fududeeyey. Run ahaantiina iga dhigay inaan kuwa cagaha qaba ee qeyrkay ah aan meel wax kula qaybsado. In badanna arrinkaa waxay kala shaqaysay inan aan aada walaalownahay oo la dhaho Farax Ayaan leh, oo wax kasta oo jaamacaddu igu xidho iyadu ii fududeyn jirtay.
Maxamed, waxaa jirtay waxyaabo badan Anagu maadaama aan asxaab isku dhownahay oo aan iskaga sheekayno caqabado badan oo soo wada marnay oo Maxamed wada xalinay, waxaa ka mid oo kale Maxamed inay dhibaato ka haysay in jaamacadda marka uu galo uu heli karayo inuu helo galaas dhulka ku yaala, maadaama galaaskiisa isagu la dhiganayo lagu soo qoray inuu dabaq ku galo oo kale. So Maxamed waxaan ka wada sheekaysanay siduu caqabada uga bixi karo. Waxaan ku qanacnay inuu Maxamed maamulka la socodsiiyo inuu u baahan yahay meel dhulka, naftiisana aanu cid kale u daba fadhiisan oo u advocate gareeyo ama isagu naftiisa u ololeeyo. Maxamed taas wuu ku guuleystay runtii. Dadkii badnaayee naafada ee isagoo kale ahaana waa la dareemay. Marka waxaa loo sameeyaa galaas kasta marka lasoo tira koobo oo la eego in loo sameeyo meel dhulkaa oo qofkaasi ku dhigan karayo.
Run ahaantii markii muddo iminka laga joogo 3 sano ayaan dadka soo dhex galay oo aan gurigii ka soo baxay oo aan dad badan bartay. Waxa ugu weyn ee aan intaa ka faa'iiday waxa ugu mida in dadku aada ii sharfaan, ii qadariyaan, isla markaasina meel kastoo aan tago soo dhoweyn layga sameeyo. Waxyaabaha dhacday ee aan aada ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah intii aan dadka soo dhex galay ee aan noloshan la qabsaday ee aan saxafiga noqday, waxaa layga wareystay institutiono badan, ku dhowaad ilaa 8 telefishan ayaa aan warbixino ka sii daayay, aan kaga hadlayo taarikh nololeedkayga iyo dhibaatooyin badan oo haysta dadka ila midka ah. Waxaa ka mid ah labada idaacadood ee kuwa Soomaalida ugu waaweyn ee VOA da iyo BBC daba wareysi baan siiyey. Waxaan ka qayb galaa oo laygu soo casuumaa barnaamijyo lagu qabto fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa, oo uu ka mid yahay barnaamijka Geediga Guusha oo aan ka mid noqday martiyaashii halkaa dadka kula hadlay sanad. Sidoo kale waxaa Ilaahay mahadiya inaan sanadkan ka mid noqday dadkii ka qayb galay barnaamijka loo yaqaano TEDx Hargeysa, oo barnaamij caalami ah, kaasi oo liisan ka haysta barnaamijka caalamiga ee TEDx ee adduunka laga yaqaano. Waxaa dhacday inaan halkaasi ag fadhiistay, ka ag hadlay dad in badan iga aqoon badan, iga khibrad badan, iga waxqabad badan. Laakiin mar walba waxaan dhahaa oo halhays ii ah, weligay maan aqbalin inaan noqdo magacuyaal, mana aqbali doono inaan noqdo magacuyaal. Run ahaantii hamigayga iyo hankaygu waa dayaxa. Waxaanan jeclahay inaan meel kasta oo aan doonayo halka ugu sarreysa aan gaadho, laakiin waddo dheer baa isugaysa, waddadaa dheerna qodxo badan baa yaalla. Waxaanan rajaynayaa anoo Ilaahay kaashanaya iyo dadaalkayga iyo samirkayga iyo dulqaadkayga inaan ka gudbi doono. Waxaan jeclahay inaan noqdo mid ka mid a warfidiyeenada ugu caansan Soomaalida. Taasna waxaan ku gaadhi karaa etikiska saxaafadda oon ilaaliyo, aqoontayda oon sii kordhiyo. Run ahaantii Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu riyadeeda ii rumeeyo.
Waayo Maxamed wuxuu gaadhay inuu ilaa heer jaamacadeed gaadho oo uu dhammaysto, waxba ugama harsano jaamacadiisii, gabagaba ayuu ku jiraa. Sidoo kale Maxamed wuu shaqaystaa, wuxuu ku shaqeeyaa saxaafadda. Waa qof mujtamac badan ay isyaqaaniin oo dad badan taageerayaal u yihiin. Tusaale ahaan, markaan Maxamed isugu nimaadno goobaha munaasabaduhu ka dhaceen, waxaan markhaati ka ahay in lagu soo ururo Maxamed oo 200 oo selfi lala galo. Taasi waxay caddaynaysaa inuu Maxamed ka sumcad iyo karaamo wanaagsan yahay kumanaan qof oo ku nool magaalooyinka kala duwan ee Soomaalidu degto amaba caalamka oo dhan, sababtoo ah ma jiro qof isagoo weliba barnaamijka isaga loo qabanayn keliya kasoo qeyb galay inay dad intaa leeg xiiseeyaan oo ay sawiro la galaan oo ay salaamaan.
Dhalinyarta ila midka ah ee aan laxaadkooda u dhammayn waxaan odhan lahaa, noloshu ma aha wax adag. Noloshaada adaa qurxin kara, adaa qaabeyn kara. Sidaad adigu iska dhigto ayay bulshaduna kula macaamili doontaa. Haddaad tahay qof guriga iska fadhiya oo reerkooda iyo faamiligoodu bariiska u keeno, waad ahaanaysaa, sariirtaadna iska joogaysaa. Haddaad soo baxdo oo dadka soo dhex gasho, laguma celinayo, laguma diidayo, waa lagu soo dhaweynaya. Taas dhalinyarta waxaan leeyahay ila midka ah, haddaad dadaashaan unbaad dadkan wax la qaybsanaysaan, haddaad dadaasho baa lagu ixtiraamaya, haddaad dadaasho baa lagu jeclaanaya. Run ahaantii intii aan dadka soo dhex galay, waayo qol baan ku jiri jiray markii hore, aad baa lay ixtiraamaa, aad baa lay jeceliyaa. Waxaa wax kale kuma kasban, dadaal un aan sameeyey, Awoodda Ilaahay siiyey oo aan muujiyey. Dadkeennuna dad xun ma aha. Ilaahay waxaan mar walba ugu mahadnaqaa inuu Soomaali iga dhigay, sababtoo ah waa dad goba kugu faanaya. Run ahaantii anoo aqoontaydu iska yar tahay ayaa laygu dhahaa waa aqoon-yahankii Maxamed Haldoor. Wax kalena ma aha, waa adigu si aad iska dhigto ayaa dadkana lagula macaamilaya. Dadkan dhismayaasha, hadday dowladda noqoto, haddii shirkadaha dhismaha ay noqoto, ganacsatada hadday noqoto, wuxuun baan odhan lahaa qof walba wuxuu hayo aakhire waa la weydiinaya. Dhismaha haddaad dhisayso aakhire waa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa ka masaajidka dhisay, dadyow badan buu lacag ka soo aruurshay oo yidhi masaajid Ilaahay iyo meel Ilaahay loogu caabudo ayaan samaynayaa. Haddii dadkii aad masaajidka u dhisaysay qayb ka mid a aanay soo geli karayn, maalinta qiyaame Ilaahay wuu ku weydiinayaa. Anigu masaajidada Hargeysa kuma tukado, ma aha inaan anigu diidanahay, laakiin iima fududa inaan Ilaahay halkaa ugu cibaadaysto, waayo buur weyn baa isugaysaa inaan ka tallaabo jaranjartiya. Marka waxaan u sheegayaa ganacsatada iyo shirkadaha dhismayaasha iyo dowladdaba, haddii aad u samaysaan salaxa, wax yarna ma aha, gabdada sawirka waa $7, wax yar weeye. Haddaad intaa u samaysaan, dad badan oo guryaha jooga baa wax baran doona, shaqaysan doona, dadka soo dhexgeli doona. Marka waxaan leeyahay doorkiina qaata, mas-uuliyaddiina ka soo baxa, aakhirana waa laydinkula xisaabtamaya.
Barnaamijkan oo daawadayaal noqon doono mid taxana ah, islamarkaasna aanu ku soo qaadan doono toddobaad walba qofka sheekada aanu u soo xulanno oo aanu ka sheekayn doono taariikhdiisa. Toddobaadkan intaas ayuu inoogu eegyahay. Barnaamijka waxaa si wada jira idinla socodsiinayey anigoo ah Khaalid Mahadaleeli, Maxamed Faarax Bile iyo weliba waxaa gacan weyn ka geystay Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim Joker. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno toddobaadka dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.